Runtii xaaladdan ka socota magaalada Muqdisho waxay u muuqataa ama se aan aaminsanahay arrin tijaaba oo uu samaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi waxay tahay ama dalkaasi koonfurta Soomaaliya dowlad baa ka jiri, amase waxa ka shaqayn doona nidaamka qabyaaladda ah amase qabiilka ayaa ka shaqayn doona. Yacni qaran iyo qabiil ayay arrintu maraysaa in loo kala socdo ama ay Soomaaliya ku kala dambayn doonto. Labada qodob ayuunbuu Madaxweyne Farmaajo tijaabinayaa maanta. Xalay waxaan arkaynay in Madaxweyne Farmaajo weerar ku qaaday madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Saakana waxaan arkayey inuu weerar ku qaaday bannaanbax ay horkacayeen madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo isaguna musharax madaxweynaha. Nimankaasi waa niman Hawiyaa, waa raggii Xamar lahaa wey. Waa waxa sidaa loo burbursanayo, loo oreeryanayo, waa nimankii Xamar lahaa. Dee markaa Farmaajo ma Hawiyu la dagaalamaya mise mucaarad buu la dagaalamaya? Waa kala garan waaye horta. Saakana meelaha kumaan arkaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kumaan arkaynin banaanbaxa. Macal Cabdikariin Xuseen Guuleed baan arag. Ma garanayo horta xaaladda koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho meel ay ku dambayn doonto, anigu ma ogin. Laakiin waxaan aaminsanahay oon ogahay in la tijaabinayo laba arrimood oo kale ah: qaran iyo qabiil. Kee guulaysan doona? Ma dowladnimadaa guulaysanaysa mise qabiilkaa guulaysan doona? Waa labadaa mid ee Xamar ka socota. Waa la iskala soo gudbay wixii hore, waa la iskala soo gudbo. Meeshu waxay maraysaa in Farmaajo uu maanta u badheedho ciidankaasi qaranka inuu u isticmaalo mucaaradka, hadday Sheekh Shariif tahay, hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay, hadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur tahay, inuu adeegsado. Iyo kolley sida muuqata waxaa meesha ka baxay arrintii qabqablaha dagaal iyo maleeshiyaadkii ay beeluhu kala urursanayeen, ciidamadu kala baxbaxayeen. Horta meesha way ka baxday oo Farmaajo ciidanka uu haystaa ayuu ku kalsoon yahay 100%, waana ta uu adeegsanayo nimanka Hawiye ee musharaxiinta madaxweynaha ah ee kursiga wardaya. Ciidanka uu adeegsanayo waa ciidanka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalalka dibaddiisa. Kalsooni 100% buu Farmaajo ku qabaa, waana ta keenaysa inuu badheedho weerarka lagu qaadayo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Dee wixii ka soo kordhana waynu eegi doonaa, laakiin Madaxweyne Farmaajo ama isagaa guulaysan doona ama nimanka Hawiye ayaa guulaysan doona. Waa labadaa qodob ee ugu daran weeye ee meesha taalla. Balse ciidanka Soomaaliya joogay maanta waxaan aaminsanahay inay ka amar qaadanayaan Madaxweyne Farmaajo oo wixii loo diro ay qaadanayaan oo aanay ku shaqaynaynin wixii qabiilka loo odhan jiray, oo Soomaaliyada koonfureed ay haatan si dhib yar dhib yar uga soo gudbaysaan u malaynayaa. Kulli nidaamkii maleeshiyaad beeleedyadii ay ciidanku ku kala biirayeen ragga xilaldoonka tii horta inay ka baxdaan u malaynayaa. Laakiin maalmaha soo socda aynu sugno, ama Xamar Hawiya u talin ama Farmaajo u talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.